Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah la taliyaasha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u soo jeediyey inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, xilli uu si degdega isku bedelay jawiga siyaasadeed ee waddanka. Diblomaasi caalamiya oo sheegay in dowladda Maraykanku ay si dadban cunaqabatayn ugu hayso Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay iskaga soo baxaan gudaha Soomaaliya. Maxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex bilowday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble? Keebuusa u hiilinayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanku? Ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo gaaray magaalada Dhuusamareeba si ay u dhex galaan xiisado ka taagan halkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu xilka ka xayuubiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka siyaasadeed ee ka dhex bilowday Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo laba dhinac ay u kala qaybsameen hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badani la saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka qaar kalena ay u jabeen xafiiska madaxweynaha. La taliyaasha dhinaca siyaasadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana Rooble u soo jeediyey inuu si degdega xilka uga xayuubiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo saameyn xoogan ku leh hay-adaha dowladda, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay maskaxda ka hoos shaqaynaysa madaxweyne Farmaajo. Ilo laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegay in qorshaha noocaasi yihi uu imika ka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda xilka laga xayuubiyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Taliyaha nabad sugiddu waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu awooda badan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo saaxiib dhow la madaxweyne Farmaajo kana hoos shaqaynayay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana haatan la taliyaasha dhanka siyaasadda ee ra-iisul wasaare Rooble ay u arkaan caqabad weyn oo ka hor imaan karta ujeedooyinkiisa oo dhan haddii aan meesha laga saarin xilligani oo uu jiro khilaaf soo kala dhex galay xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaga qudhiisu xitaa shaki weyn ka qaba saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasi oo uu soo dhisay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana la aaminsan yahay in isaga ay si dhow ula shaqaynayaan. Dhinacyada u soo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble inuu xilka ka xayuubiyo Fahad Yaasiin waxaa ka mid a hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax u taagan doorashooyinka madaxtinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulan degdega la yeeshay ra-iisul wasaaraha ka gadaal markii uu bannaan ka yimid khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mucaaridka ugu waaweyn ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabadani u arka fursad weyn oo uu ka faa'iidaysan karo, maadaama uu yimid khilaaf u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo haatan u muuqday kuwa kusii kala durkaya arrimaha siyaasadda xilli uu dhacsan yahay mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si degdega xafiiska ugu booqday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka gadaal markii ay soo baxday warqaduu gaashaanka ugu daruuray digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taasi oo xukuumadda Rooble looga joojinayay inay heshiisyo ama is-afgarad la gasho hay-ada caalamiya iyo wadamo shisheeye inta ay socdaan howlaha doorashooyinka 2021-da. Ilahani laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana u sheegay warbaahinta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Rooble ay muddo dheer ka wada hadlayeen.
Qorshahani la xidhiidha xilka qaadista Fahad Yaasiin, iyadoo la tilmaamay in 90% soo jeedimaha uu ku qancay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana yaabo inuu xilka ka xayuubiya Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhowaan xilka ka xayuubiyey laba sargaal oo sare kana tirsan hay-adda nabad sugidda, kuwaasi uu ka hor yimid amare uu bixiyey oo la xidhiidha howlaha doorashooyinka 2021-da ee ka bilowday guud ahaan waddanka. Tallaabada uu ra-iisul wasaare Rooble xilka uga qaaday xilligaasi Kulanajiis oo ay xigto dhow yihiin madaxweyne Farmaajo iyo sargaal kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa loo arkayay mid dhiiranaani ay ka muuqato, waxaana la aaminsan yahay inay tahay gundhiga khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khubarada darista arrimaha siyaasadda, khaasatanna kuwa falanqeynaya xaaladda iminka ka jirta waddanka, waxay sheegayaan in haddii tallaabo noocaasi uu qaado ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu xilka ka xayuubiyo Fahad Yaasiin, taasi ay sare usii qaadi karto xiisadda, islamarkaana ay geyn karto halka ugu dambaysa, maadaama la ogyahay xiriirka dhow ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taasi oo la sheegayo in haddii ay dhacdo ay noqon doonto mid dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Farmaajo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana haatan ah shaqsiga ugu sarreeya xubnaha ka shaqaynaya ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo, isaga oo qaadaya tallaabo loogu cadaadinayo dhinacyada ay qusaysa doorashadu inay soo saaraan xildhibaano markaasi taageersan madaxweyne Farmaajo. Diblomaasi u dhashay waddanka Maraykanka ayaa ku eedeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi inay si foolxun ula dhaqmayso Somaliland, islamarkaana ay saartay cunaqabatayn dadban. Diblomaaasigani Ameerikaanka ah oo la yidhaahdo Michel Rubin, islamarkaana kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, inta badanna haatan wax ka qora arrimaha dalalka qaaradda Afrika, ayaa warbixin dheer ka qoray siyaasadda waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay kula macaamilayso dalalka dimuquraadiyadda leh ee dhaca qaaradda Afrika. Warbixinta uu qoray diblomaasiga Michel Rubin oo uu kusoo qaatay dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika ayuu kusoo daray Somaliland, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waa inay joojiso sida quursiga ah ee ay ula dhaqmayso dimuquraadiyadda Afrika." Warbixintani dheer uu qoray Rubin kuna baahiyey bogga uu ku leeyahay internetka ayuu ku sheegay inaan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku aanay si siman taageero u siinin dalalka Afrika, balse qaar aan dimuquraadi ahayn ay malaayiin dollar siiso, kuwa ay hogaamiyaan madax kaligood taliyaal ahna ay sidaasi oo kale malaayiin dollar siiso si sanadla ah, balse dowladaha dimuquraadiga uu Maraykanku quursado, islamarkaana si dadban cunaqabatayn ay u saartay waaxda arrimaha dibadda. Michel Rubin ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu ku eedeeyey inay si dadban cunaqabatayn ugu hayso Somaliland oo aan weli helin cintiraaf caalamiya, hase yeeshee 30 sano gaar isku maamulaysay, taasi uu ku tilmaamay fal aan la aqbali karin marka loo eego dimuqraadiyadda looga dhaqmo Somaliland iyo qaabka ay maamulka u maareeyaan. Michel Rubin oo dalalka uu Maraykanku siiyo dhaqaalaha barbar dhigaya Somaliland ayaa yidhi: "Wadamada uu Maraykanku lacagta siiyo barbardhig Somaliland oo ah qaran madax bannaanidiisa Maraykanku aqoonsaday 1960-kii ka hor midowga isxilqaankii ay la galeen Soomaaliya si ay u dhisaan Soomaaliyada weyn. Midowgaasi waxa uu burburay 1991-dii, laakiin Maraykanku uma soo celin aqoonsigii rasmiga ahaa, halkaa Soomaaliya oo u xuub siibatay dagaalo sokeeye uu ku qarash gareeyo malaayiin doolar," sida uu sheegay diblomaaasigani Ameerikaanka ahi.
Waxa uu tilmaamay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay diiday inay wax dhaqaalaha ku bixiso doorashooyinka iyo mashaariicda ka socota Somaliland oo xitaa dhinaca siyaasadda ay ka taageerto, taasi oo ka dhigan cunaqabatayn dadban, iyadoo uu bilaacadad ku tilmaamay lacagta Washington ay xilligani ku qarash garayso Soomaaliya. Waxa uu tusaale usoo qaatay doorashooyinkii ugu dambeeyay ee 31-dii May ka qabsoomay Somaliland mar uu ka hadlayay arrimaha dimuqraadiyadda iyo sida ay kaga horeyso Somaliland dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika. Michael Rubin oo sii wata warbixintiisa ayaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku eedeeyey in aanay goobjoogayaal u dirin doorashadii Somaliland ka dhacday bishii May ee sanadkani 2021-da, taasi oo ilaa 10 wadan oo Midowda Yurub ihi usoo direen kormeerayaal. Si ka duwan dal kasta oo Afrikaan ah, Somaliland waxay ku xaqiijisaa doorashada hufnaanta hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha iyadoo lagu sameeyo baaritaanada isha. Diblomaasiyiin ka socotay ku dhowaad 10 dal oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa indhaindheeyey doorashadii u dambeysay ee Somaliland, laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya midna uma dirin goobjoogayaal caalamiya, sida uu sheegay khabiirkani Maraykanka ah. Waxaa kale oo uu qoraalkiisa kusoo hadal qaaday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in labada xisbi mucaarad oo iskaashanaya ay doorteen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, lagagana adkaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Madaxweyne Biixi oo u sharaxnaa xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Waxa uu sheegay in Boqortooyada Midowday ee Britain aanay aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland, balse ay Somaliland ku leedahay xafiis islamarkaana uu u joogo wakiil ay iyadu u magacowday, taasi uu ku tilmaamay in siyaasadda arrimaha dibadda Ingiriisku uu kaga horeeyay xilligani Maraykanka. Michel Rubin ayaa ku canaantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in aanay caawin Somaliland, iska daa inay caawisee xitaa aanay qiranin inay arrintaa ku qaldan tahay. Waaxda arrimaha dibaddu waxay diidan tahay inay xitaa qirato inay qaldan tahay, iska badaa inay caawiso oo ay maalgeliso dimuqraadiyadda Somaliland, ayuu sheegay diblomaaasigani oo inta badan ka faallooda xaaladda dalalka qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Itoobiya ay iskaga soo huleelaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu laabtaan Itoobiya, xilli dowladiisu ay wajahayso colaado uga furan jamhadda Tigreega ee TPLF. Amarkani ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lasoo gaarsiiyey ciidanka Itoobiya ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, islamarkaana ku sugan qaybo ka mida wadanka Soomaaliya. Deegaanada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan in ciidamadii Itoobiya ee fariisimaha ku lahaa ay bilaabeen inay iskaga baxaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan wadanka Itoobiya. Ciidamada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka saarayo Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin kuwa qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, islamarkaana fariisimaha kuleh deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil Soomaaliya oo ku sugan Baydhabo ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintani, balse waxay xaqiijiyeen in uu jiro amarkani ciidamada Itoobiya ay uga baxayaan Soomaaliya si ay dalkoodii dib ugu laabtaan. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo mar kale ay dib usoo laabteen dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada federaalka Itoobiya iyo jamhadda TPLF, kuwaasi oo ka holcaya galbeedka Itoobiya. Meelaha ay ka baxayaan ciidamada Itoobiya waxaa ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay isku rasaaseeyeen xitaa ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dhacdada Baardheere ee israsaaseynta askarta ayaa la sheegay inay salka ku haysay qoomiyadaha isku haya Itoobiya oo ay askarta dhexdoodu isku beegsanayaan, kuwaasi oo kala ah Amxaarada iyo Tigreega, Oo haatan si qaasa ugu dagaalamaya galbeedka waddanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay qayb ka yihiin howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magacooda la yidhaahdo AMISOM, laakiinse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda mid ka fursan laha ciidamadiisa jooga Soomaaliya, maadaama duulaamo xoogan oo ka imaanaya TPLF ay wajahayso dowladiisu. Waa hagaag saaxiibayaal, iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha waxyaabaha uu salka ku haya khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cidda uu garab siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee u degsan waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda leh awoodda fulinta iyo heshiisgelidda xilligani, maadaama uu dhacsan yahay mudaxileedka dhammaanba hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Dadka u dhuun daloola xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha qodobo dhowrah ayay ku sababaynayaan khilaafka xilligani ka dhex bilowday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la magacaabay dabayaaqada mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Qodobka ugu weyn ee xilligani iska hor keenay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu sheegay inay tahay cidda yeelanaysa awoodda amaba uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka looga dhaqmo imika. Labada mas-uul ayaa isku haya heshiis ganacsi oo dib loogu furayo qaadka Soomaaliya uga imaan jiray Kenya oo Rooble uu doonayo inuu saxiixo, iyo Farmaajo oo kasoo horjeeda, maadaama uusan cilaaqaad wanaagsan la lahayn Kenya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ganacsiga qaadka uu u fasaxay dowladda Itoobiya oo xiriir dhow ay leeyihiin ra-iisul wasaaraheeda. Hase yeeshee, markaaynu meel iska dhigno wareegtooyinkii kasoo kala baxay labada xafiis iyo ujeedooyinka ay ka lahaayeen, yuu awoodda arrinta la isku hayo siinaya dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka? Taasi ayaynu eegaynaa imika. Wareegtadii uu 7dii bishan soo saaray madaxweyne Farmaajo waxa uu ku yidhi: madaxweynaha uu gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga waddanka. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ma uusan shaacin qodobka dastuuriga ah ee uu cuskanayo tallaabadani uu qaaday iyo halka uu dastuurka uga qoran yahay qodobkaasi. Waxaynu eegaynaa qodobo dhowr ah oo ku jira dastuurka, sida qodobka 90aad ee dastuurka oo qeexaya xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor inta aanba la gaarin inaan madaxweynuhu uusan haysan maandaydkii markii hore lagu doortay. Wareegtadii taasi looga jawaabaya ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 8dii bishani waxa uu dastuurka kaga xusay laba goor. Labada goorna waxa uu cuskaday laba qodob oo kala ahaa qodobka 97aad iyo qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka. Qoraalka ayaa lagu yiri: ra-iisul wasaaraha oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka, awoodaha fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka uu tilmaamayo, waana hay-adaha ugu sarreeya fulinta maamulka ee dalka. Qodobka 97aad ee dastuurka dalku waxa uu u dhigan yahay sida tan: farqadiisa koowaad, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka uu tilmaamayo. Qodobka kale uu cuskaday ee 103 ee dastuurka sidoo kale Rooble waxa uu u cuskaday sida tan: inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiiradu waxay sii hayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee la saaray. Haddaba, marka la eego dhinaca dastuurka, waxa uu xilligani u hiilinayaa dastuurku amaba gacan siinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo xitaa dastuurku uu sheegayo in maalinta ay dhammaato mudaxireedka madaxweynuhu loogu yeerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa jira heshiisyo la galay kuwaasi oo madaxweyne Farmaajo uu kusii haynayo xilka ugu sarreeya dalka.
Inta la qabanaya doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Waa hagaag een wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwaasi oo wada dadaala ku aadan doorashada ka bilaabanaysa gudaha magaaladaasi ee aqalka sare. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre, waxaana marka ay tageen Dhuusamareeb garoonka Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka wafdigani safarka ku tagay Dhuusamareeb ayaa ah ka qaybgalka doorashada aqalka sare ee dhowaan ka dhacaysa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo gaaraya 7 xubnood ay kulamo ka bilaabi doonaan caasimada Galmudug, iyagoo marka hore wada tashiya la yeelan doona guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba wanaga intaasi, intaynu dib isku arki doono nabadgelyo.